Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, walaalaha Soomaaliyeed meelo kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan ku hayaa awaamir ay soo saartay dowladda Turkiga, taas oo khuseysa dadka ajaanibka ah. Haddaba awaamirtani maxay tahay? Waa awaamir khuseysa coronavirus. Dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Turkiga, Mudane Suleymaan Soylu, waxa uu soo saaray awaamir ah dadka sharciga jabinaya in ay ciqaab ay marinayaan adag, taas oo ah dadka ajaanibka. Haddaba maxay tahay ciqaabtaasi? Wasiirku waxa uu sheegay in dadka sharciga jabinaya ama awaamirta coronavirus loo dhigay jabinaya ee hadhow sheeganaya in ay yihiin tourism ama soo saaraya basaboor in ay marinayaan ciqaab adag, ganaax lacageed iyo sharciga oo ay kala noqdaan. Haddaba muwaadin, haddaad tahay shakhsi Soomaaliyeed, fadlan ka taxadar oo iska ilaali si aan dhibaatadaasi aysan kuu saameyn. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka tourismka ah ee sharcigoodu saxan yahay, islamarkaasna dalkan dalxiis u jooga, in ay iyagu socon karaan habeenkii, balse qof sharci ka haysta deganaansho dalkan Turkiga ay mamnuuc tahay in uu socdo, taas oo laga rabo inuu qaato amaba raaco sharciga dalkan u yaalla ee looga dejiyey coronavirus. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa amaba aan ku wacyigelinayaa in ay ka taxadaraan in ay ciqaabtaasi ay ku dhacdo. Fadlan haddii aad haysato ciqaamad ama kimlik ama sharci waddankan deganaansho ah, fadlan ha socon habeenkii, gurigaaga joog si aan ciqaabtaasi kuugu dhicin, ganaax lacageed iyo weliba sharciga oo dalkani kaala noqdo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan leeyahay sharciga u hoggaansama oo raaca si aan wanaag iyo sharaf dalkan ugu noolaano. Dalkanina runtii 3dii beri ee u dambeeyey xanuunka coronavirus waxa uu ahaa mid kor usii kacaya, taasna waxay sababtay in ciqaab adag ay dowladdu ka soo saarto dadka guud ahaan dalkan u dhashay iyo dadka ajaanibka ah ee sharciga iyagu jabinaya ee aan raacayn awaamirta dowladdu soo saartay. Waxaan ku leeyahay meelaad joogtaba Ramadaan kariim. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe saar, ee muuqaalkana sii share garee si aynu u noqono dad mar kastaba wada socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.